Cudurka COVID-19 ayaa ah mid mar kale kusoo labakacleeyey guud ahaan dunida caalamka, iyadoo nooc ka mida noocyada ugu khatarsan ee fayraskaasi qayb ka mid ah uu ka bilowday dalalka Ingiriiska iyo weliba dalka South Africa, kadibna oo dunida inteeda kale ku faafay. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha uu mar kale si aan caadi ahayn uu uga soo labakacleeyey cudurka COVID-19. Warbixintii 24-ka saac ee ugu dambeysay ee soo saartay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo waraysi uu bixiyey agaasimaha isbitaalka Martiin oo ah goobta ugu ballaaran ee iyadu lagula tacaalo cudurka COVID-19 ayaa qayb ka ah barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Sidoo kale tababar loo soo xiray guutada lixaad ee ciidanka Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Smarta ayaa ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlo bilic soo celina, iyadoo welibana ay magaaladu ku jirto koritaan kadib markii maamul lasoo doortay uu majaraha u qabtay magaaladaasi. Xubinadii ee wararkii dibadda, qodob ugu muhiimsan iyo ciyaarihii ayaa qayb ka noqon doona barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horeyn doona qodobadii warka ugu door korona iyo Deeqa Maxamed Axmed.
Aadaad u mahadsantahay Cabdulaahi Muxiidiin Codka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah dhagarqabayaashii dilay Allah u naxariistay wariye Jamaal Faarax Aadan.
Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo kan degmada iyo mas-uuliyiinta kaleba
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah dhagarqabayaashii dilay wariye Jamaal Faarax Aadan kadib kormeer la xiriira dhanka amniga ah oo isaga iyo mas-uuliyiin kale ay ku marayeen qaar ka mid ah xarumaha hay-adaha ammaanka Puntland ee magaalada Gaalkacyo maalnimadii shalay.
shaqada la taaban karo ee ka socota gobolka guud ahaan, gaar ahaana caasimadda gobolka ee Gaalkacyo, oo runtii muddooyinkan dambe ay ka muuqato shaqo laga soo dhalaalay, shaqadaas natiijadeedana laga arki
Gudoomiyaha baarlamaanka Carabta oo cambaareeyay qaraxii argagixisadu Jimcihii ee ka geysatay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta Bin Cabdulaahi ayaa si kulal u cambaareeyay qaraxii argagixisadu ay ku laayeen dad shacab ah oo maqaayad ku sugnaa maalnimadii Jimcihii, kaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gudoomiyuhu wuxuu adkeeyey hiilka iyo isgarab istaagga buuxa uu baarlamaanka Carabtu u hayo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, uuna taageersan yahay dadaalada ay wado ee argagixisada lagula dagaalamayo. Dowladda Jabuuti ayaa heshay tallaalka cudurka COVID-19 ee safmarka ah. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in maalnimadii shalay aheyd ay heshay qaybtii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19. Lama sheegin cadadka soo gaaray Jabuuti, hase yeeshee waxay hay-adaha gargaarku sheegeen in toddobaadkii hore ay Jabuuti heshay cirbadihii loo isticmaali lahaa in tallaalka lagula mudo dadka. Jabuuti waxaa la sheegay inay muhiimadda u horeysa siinayso dadka ka waaweyn 50-ka sano, kuwa qaba xanuunka halista ah iyo weliba shaqaalaha caafimaadka. Jabuuti waa wadankii ugu horreeyay ee dalalka gobolka laysku yidhaahdo Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo tallaalka soo gaara. Masar iyo Suudaanna waxa ay dalbadeen dhexdhexaadin si loo soo afjaro khilaafka webiga Niil. Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku baaqay dhexdhexaadin caalami ah si loo soo afjaro muran muddo soo jiitamayay oo ku saabsan dhismaha biyo xireenka Itoobiya ee webiga Niil, oo labada dalba ay ka cabsi qabeen inuu saameyn ku yeesho biyahooda. Booqashadan ayaa timid iyadoo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo shalay tegay markii ugu horeysay tan iyo markii xukuumadda laga tuuray madaxweynihii hore Cumar al Bashiir magaaladaasi Khartuum ee dalka Suudaan. Warkii koobnaa daawadeel aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xilligaa inta ayuu nagaga dhan yahay. Aniguna Deeqawa Maxamed Axmed aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Cabdulaahi Muxiitiin Codka.
Hagaag, intaa aynu ugu Uga gudubna qodobadii warka ugu doorka roonaa iyo Deeqa Maxamed Axmed. Markii haatana daawadayaasha aan jecelnahay, waxaa dhabarkayga ka muuqda jaanduskii 24-ka saac ee ugu dambeysay ee cudurka COVID-19 ee soo saartay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. 24-ka saac ee lasoo dhaafay tirada macnaha la baaray waa 1669 qof ayaa la baaray, waxaana laga helay 191 qof ayaa laga helay. Waxaa lab ahaa 112. Gobolka Banaadir tiradan laga helay cudurka waa 144 qof, waxaa dhidig ah 79. Somaliland waxaa laga helay 131, Jubbalandna waxaa laga helay 16. Tiradii 24-ka saac soo bogsatay waa 31 qof, dhimashaduna waa 20 qof ayaa dhimatay. Tirada guud ee laga helay cudurka COVID-19 waa 8041 qofood ayaa laga helay. Tirada guud ee dhimashaduna waa 294. Tirada guud ee soo bogsatana waa 3932 qof ayaa ayaguna bogsashadu ay tahay. Oo calaamadahan, calaamada buluuga ah waxay tilmaamaysaa sida lagu asteeyey wasaaraddu ay ku asteystay, waa tirada guud ee laga helay. Calaamada guduudka ana waa tirada dhimashada, calaamadan cagaarka ah oo dooga ana waa tirada soo bogsatay. Waana 6dii Maarso jantuska ay soo saartay, maadaama 24-kii saacba hal mar lasoo saaro jaantusada ama wasaaraddu ay soo taarto tirkoobka. Haddaba isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay goobta ugu weyn ee lagu dabiibo dadka uu soo rito cudurka COVID-19, waana halka lagu bilaabay ilaa iminka, inkastoo isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho isaguna loo sameeyey qaybo kale oo lagu dabiibayo ama lagula tacaalayo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Agaasimaha isbitaalka Martini, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa wuxuu siiyey warbaahinta dowladda waraysi uu ka faahfaahinayo bal isbitaalkan iyo sida uu ula tacaalo cudurka COVID-19. Waraysigiina waxa uu dhacay sida tan.
Halkan waa isbitaalka Martini oo ah isbitaal public ah oo ay dowladda leedahay oo ka shaqeeya danta guud, siiyana adeeg caafimaad bukaanada Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Laga soo bilaabo bishii February 1deedii ilaa ay hadda waxa aan aada ula daalaadhacaynaa oo la tacaalaynaa xanuunka COVID-19 oo aan galnay, maxaa la dhahaa, hirkii labaad oo runtii aada u saameeyey isbitaalka shaqadiisa, habsami u socodka shaqada iyo adeegii loo bixinaya bukaanada intaba. Wuxuu kaga duwan yahay COVID-19-ka hirkan kii hore, waxaa badan hospitalization rate-ka oo ah dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19 inta u baahan in isbitaal la jiifiyo aad ayay u badan tahay marka loo barbardhigo marxaladii hore. Sidoo kale dadka isbitaalka soo jiifanaya waxay u badan yihiin dad ku jira xaalad aada u daran, severe ama critical condition, oo u baahan daryeel aad iyo aad iyo aad, maxaa u adag. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay hirkii hore, mortality rate-ka aad iyo aad ayuu u badan yahay. Guud ahaan dalka xanuunka number aada u badan oo u dhow ama u dhigma intii sanadka hore la helay ayaa xanuunka laga helay. Sidoo kale isbitaalka wuxuu qaabilay bukaano ka badan 1100 qof bisha February keligeed oo u imaaday bukaan socod, emergency, qayb la jiifiyey iyo in ku dhimatay intaba. Xanuunka nooca COVID-19 ee aan la tacaalayno waxaan u badinaynaa inuu yahay variantiga cusub ee ka jira ee hore uga dhacay wadamada South Africa iyo Ingiriiska. Marka la fiiriyo clinically sida uu xanuunka dadka u ridanayo iyo sidoo kale kaysaska imaada ama imported caseka waxa loo yaqaano inay marka hore ka imaadeen wadamadaas oo xanuunka laga sheegayo. Confirmation labka uu u baahan yahay waxaa inaga caawinaysa WHO, maadaama genetics sequencega ama genoomaha genetic variation COVID-ka qalabka lagu baaro uusan dalka oolin, wadamo badan oo annaga nala midana uusan haysan. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala toddobaadkan inaan helno jawaabo 600 oo sample ah oo la diray variantiga COVID-19 aan la tacaalayna waxa uu yahay.
Intaas markaa uga baxo xanuunka COVID-19, isbitaalka Martini wuxuu waajahayaa caqabada aada u culus oo la xiriira la tacaalidda bukaanka, laakiin waxa aan bixinaynaa sidoo kale dadaal aada iyo aada u badan oo extraordinary ah oo hadafkiisa uu yahay in la badbaadiyo bukaanka. Maadaama xanuunku aada ugu faafay bulshada oo ay jirto community transmission baahsan oo uu guri walba galay oo aysan dadku kala fogeyn, aysan isticmaalin public health measurementska sida maaskiga, gacmo dhaqashada, oo ay goobaha laisugu imaado aada u buuxaan, waxaa aada u sahlan xanuunka faafidiisa, wuxuuna marba marka ka dambeysa gaarayaa meelo meelo cusub oo ay gobolada ka mid yihiin, wuxuuna aada u soo ridanayaa dadka nugul oo waayeelka ah, dadka xanuunada kala qabo. Variantigan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, dadka xanuunka uu qabanayo waxay isugu jiraan dad da-aad oo dhan, dhalinyaro ayaa ku jirto, sidoo kale waxaa ayadana ku jirto dad ay da-dooda ka yartahay 30 sano oo xanuunka uu ku dhacay, qaar ka midana ay u geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu kaga duwan yahay variantiga kale, way u siman yihiin lab iyo dhadig, oo marka hore waxaa aada xanuunka ugu badnaay labka ama male-ka ama ragga, laakiin hadda isbitaalka lasoo jiifiyey dadka ee dhimashada intaba way u siman yihiin rag iyo haweenba. Waxaan siinaa dadka daryeel caafimaad oo isugu jira daaweyn, la talin iyo baaris, oo ah isbitaalka Martini waa xarunta ugu weyn ee lagu sameeya baaritaanka COVID-19 oo ay dadka imaadaan. Isku celcelis maalinkii sida uu COVID-19 u bilowday, in ka badan 150 ilaa 200 oo qof ayaa la baaraa oo loo fidiyaa adeega baarista COVID-19 oo kulligeed bilaash ah oo lacag la-aan ah. Qofkii isaga shakiya xanuunka, qofkii calaamadaha arka oo bukaan socod ah, isagana waan baarnaa. Sidoo kale waxaa isbitaalka 24 saac u shaqeeya dadka xaalad degdeg ku imaado emergency-ga oo iyagana baaritaan COVID-19 loo sameeyo, la jiifiyo intay suspectiga yihiin, markii la xaqiijiyana sidoo kale loo bedelo meesha waarka isolationka oo xanuunka lagula tacaalo. Laga soo bilaabo 1-dii February ilaa ay hadda isbitaalka waxaa ku geeriyooday runtii dad aada u fara badan. Mortality ratekeena runtii xaqiiqa aada u badnaa. Waxaana mar walba la wadaagayna bulshada xaqiiqada limitationka aan haysano iyo dhimashada jirta. Runtii waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iideysto dadka isbitaalka imaado 75% waa dad ku jira xaalad aada u daran, waa dad muddo badan isbitaallo private jiifay ama isbitaallo kale, qaarkoodna guryaha lagula tacaalayay oo haamanka oxygenka ama oxygen concentrators inta guryaha dhigtay iskula tacaalayay, oo isbitaalka soo gaara mar survival chancekooda uu aada u yaryahay, oxygenkooda uu aada hoos ugu dhacay, xubnahooda qaar ay naafoobeen, maxaa la dhahay, ama kooma ku jiro ama subconscious ama kooma camal ah oo restless ah maadaama oxygenka yaryahay. Waxaan qaadanay go-aan ah inaan albaabada u furno bukaanka nooc kasta ay yihiin, xaalad kastay ku jiraan, isbitaal walbay ka imaadeen. Markii isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo isbitaalada qaar bukaanada culus ay iska soo direen ama ay xamili waayeen culayska, Martini waxay noqotay optionka keliya ee dadka imaadaan. Waxa aan awoodnay daryeelkeen intuu la egyahay inaan u fidinno ayaan go-aansanay, maadaama isbitaalka public, maadaama ay dadku leeyihiin, maadaama ay dowladda leedahay, waxaan ku qasbannahay inaan option kale jirin oo dadka kula tacaalno. Sidaas darteed waxaa aada u batay culayska isbitaalka uu qaadayo, maadaama ay bukaanada xaaladda ku imaanaya ay baahidooda aada u badan tahay, ay u baahan yihiin cylinder oxygen oo 2000 oo liitar ku xiran saacad walbo ama labadii saac, oo kordhisay baahida ama demandiga oxygenka, oo ka dhigtay tiradii aan isticmaali jirnay wavekii hore tiro ka saddex ama shan jibaar ah mararka qaarkood. Dadka isbitaalka imaanaya sidoo kale waxay u badan yihiin in ka badan 80% dad xanuuno raaga qaba, chronic disease waxa loo yaqaano, dad beerka ka xanuunsan, dad kelyaha ay fariisteen, dad dhiigkar qabo, dad sokor qabo, dad xaaladahooda aada runtii u culus yihiin oo xanuunkan uu soo rito oo uu tabar dhigo, maadaama u nugul yihiin oo difaaca jirkoodana uu aada usii hooseynayo, ay aada iyo aada u adkaato la tacaalidooda. Dad badan ayaa isbitaalka ku bogsaday, alxamdulilah. Recovery rateka isbitaalka aada uu badan yahay. Waxa aan la warinin oon bulshada loo sheegin inta badanna waxa waaye in dad badan isbitaalka ay ku bogsadeen. Isku celcelis maalinkii isbitaalka waxaa laga discharge gareeyaa siduu xanuunkan u bilowday 5 ilaa 7 qofood oo bogsatay oo xaaladooda ay aada u fiicnaatay oo aan Ilaahay uga mahad celinayn. Dadka xanuunka ka bogsado isbitaalka raysta waxaa ka mid ah dad muddo qaybta gargaarka degdega ah ama ICU da jiifay, oxygenkooda uu aada u dhacay, ventilator loo isticmaalay, la intubate gareeyey, laakiin alxamdulilah soo kacay oo caafimaaday oo ka raystay, qeybaha bulshada ka mid ah. Sidoo kale isbitaalku wuxuu adeeg u bixiyaa dadka bukaan socodka ee imaada ee ayagana u baahan in talo la siiyo oo consultation la siiyo, oo runtii aada uga badan dadka khatarta ku imaada ama uu geeriyoonayo. Waxaan aada u aragnaa, maadaama xanuunku uu aada iyo aada u faafay, magaalada uu ku jiro, uu gur walba joogo, weli dadku waxay sahalsanayaan xanuunka, ma qaadanayaan tilmaamaha. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto: mar walba ka hortagga ayaa ka dhib yar, ka kharash yar, ka xanuun yar daaweynta. Inta aad awooddo inaad gacmaha iska dhaqdo, afka xirato oo aad qofna taaban oo ha taaban, ha istaaban, meel qura ha taaban aad isticmaasho, waxaa ka badbaadaysaa xanuunka, waxaadna ka badbaadinaysaa dadka uu soo ridanayo xanuunkan. Marka waxaan aada u adkeynayaa runtii in ka hortagga la raaco. Haddii ka hortagga la qaadan waayo oo aada u fudud, waxaa imaanaysa qofka inuu isbitaalka imaado isagoo neeftu dhibayso, oksijiin qaadan karin, u baahan in mashiin la siiyo, sida loo daaweeye ama loola tacaalinaya aada u adag tahay, khatarna uu naftiisa galayo, uu weyn karo. Sidoo kale dadka xanuunka faafiya waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo aan calaamada isku arkin, oo iyagoo xanuunka qaba guryaha tegaya, maqaayadaha tegaya, masaajida tegaya, dadka salaamaya, habsiinaya. Waxay waa cudursidayaal, waa dilayaal qarsoon. Ayadana waxaa runtii aad dadka ugu baraarujin lahaa xanuunkan inta uu jiro in aada loo raaco fariimaha iyo tacliimaadka kasoo baxaya bahda caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Isbitaalka Martiini waxaa runtii magac xumo xoog leh ayaa ka baxday oo wuxuu noqday goob geeri. Runtii xanuunkan iyo geeridana waa deris. Wadamo badan oo adduun ka mid oo kuwii horumaray ayaa aada loogu dhintaa. Boqolaal kun oo qof ayaa u dhimatay Mareykanka, ku dhowaad nus milyan, Ingiriiska, meel walbo oo inaga qalab, inaga aqoon, inaga dadaal badan. Waana nature-ka xanuunkan uu leeyahay, maadaama uu qofka soo ridanayo sanbabihiisa ay fadhiisanayaan, oo marka raajada ama iskaanka lagu fiiri la arkayo sanbabka wada cadaaday oo aan oksijiin qaadan karin. Qofku wuxuu fursad haystaa intuusan stagekaas marka soo gaarin. Dadka isbitaalka imaanaya meel kasta oo adduunka ugu sophisticated haddii la geeyo xataa, badbaadada ama chance-ka ay ku badbaadaya runtii aaday u adagtahay. Laakiinse mar walba oo aad xilli hore isbitaalka imaato, survival chance-kaaga aada u badan yahay. Asbaab badan ayaa keentay in magac xumada isbitaalka ay ka baxdo. Midda ugu horeysa waxaa waaye dadkeena oo aada oral society ah, oo incidentska ama laba ama saddex xaalad ay maqlaan darteed phobia abuurayo, wax badan oo aysan hubsanin ama xaqiiqo ahayn dadka la wadaagayo, ka cabsi gelinaya isbitaalka. Waxaa kaloo ayaan darada ah waxay tahay dadku ma haystaan option kale. Martiini keliya ayaa lasoo aadayaa, maadaama isbitaaladii kale ay bukaanada qaabilaynin oo aysan facility-ga iyo oksijiinka iyo aqoonta halkan taale aysan haysanin. Iyadoo uu Martiini yahay optionka keliya ah haysato, haddana in cabsigelin iyo magac xumo laga sameeyo runtii waa wax aan bulshada anficaynin. Dadka marka waxaa ku dhiirangelin lahaa inta uu qofku xaalad khatara aada u daran sii gaari lahaa inuu xilli hore isbitaalka imaado. Waxaan wax ku daaweynaa oon dadka ku daryeelnaa isku tashi, annagoo isgarab qabsanayno, maadaama uu public yahay isbitaalkan. Maalin maalinta ka dambeysa waxaan improvement ku sameynaynaa xaaladda isbitaalka daaweyntiisa, gaar ahaan helidda oksijiinka. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, alxamdulilah, ayadoo bukaanadu ay aada u badnaayeen oo ay emergencyga isbitaalka 24 saac ay imaanayeen 37 ilaa 45 number u dhexeeyo, oo ay marka ugu yar 30 qof imaanaysay, ku dhowaad 60 qof, 60 ka badan kor u dhaaftay bukaana isbitaalka jiifaan, oo in badan oo kamid ay ku jiraan xaalad aada critical ah, haddana dhimashada aada iyo aad ayay uga yareed maalmihii hore lasoo dhaafay. 24 saac ugu dambeysay qof emergencyga markii la keenay geeriyooda ayaa naga dhintay.
Sidoo kale labadii maalin oo lasoo dhaafayna dhimashada aaday u yareed oo ayadana min hal qofood ah ayaa geeriyootay. Waxaana sababtaas ah in aan aada uga taxadarnay helidda oksijiinka oo hadda walwal aan laga qabin insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo. Oksijiinka waxaa xaqiiqaha isbitaalku ma laha warshad oksijiin soo saarto. Warshadii isbitaalka loo iibiyey way ciladaysan tahay. Waxaan salendariska kasoo iibsanaa warshadaha magaalada ku yaalo oo saacad walba baabuur isbitaal Martiini ka baxo uu soo raro haan kasta oo warshada lasoo dhaamiyey si bukaan loogu badbaadiyo. Warshadahaas markii ama cilad gasho ama culays xaggooda ka yimaado, culaabta isbitaalka ayay soo fuushaa, oksijiin yari ayaa dhacdo, waxaana mararka qaarkood ay sababtaa inay geeri imaato. Laakiin waxaan runtii aada uga taxadarnay warshadaha magaalada ku yaala oo dhan. Waxaan la galnay heshiisyo, waxaan 24 saac, saq dhexe, habeen, subax, galab aan taagannahay inaan meel walba oksijiin laga helo dadka uga soo qaadno u keenno. Waana free, waa bilaash, waa lacag la-aan. Daryeelka isbitaalkii adeega uu bixiyo oo dhan haba yaraatee cidna waxa laguma jaaj gareeyo. Waa waxaa dowladda Soomaaliya ayaa iska xil saartay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Hadda waxaan haysanaa kayd oksijiin oo aan dadka kula tacaali karno oo isbitaalada gaarka loo leeyahay, isbitaalka Sumeyd ee hadda la furay, maadaama uu ICU lahayn bay bukaanada inoo soo diraan. Dadkana waxaan runtii ku boorin lahaa inay Ilaahay subxaanahu watacaala kaashadaan oo ay tawakalaan, oo inta qofku uu guri ku dhiman lahaa xaalad adag siduu ku jira isbitaalka, inta aan awoodno oo karaankeenna tahay oo wuscigeenna istidaacadeena ay tahay ayaan ugu adeegeynaa insha Allahu tacaala si qalbi furan oo niyad wanaagsan. Isbitaalka awoodiisa waa 150 sariir. Waxaan u diyaarinay teendhooyin waaweyn haddii dadku xaaladda ka bataan, maadaama aan filayno hirkan inuu sii soconayo oo crisis aan ku jirno, maadaama dadku aysan raacin tilmaamaha kala fogaanshaha. Waxaa mar walbo oo laisku imaado oo gathering uu dhaco sahlan inuu xanuunka faafo. Marka waxa aan u diyaar garoobeynaa runtii in dad xanuunka dadka uu soo ridanayo. Teendhooyin ayaan sidoo kale diyaarinay. Waxaan ugu talagalnay inaan 50 sariir oo kale ku diyaarinay haddii Ilaah yiraahdo. Oksijiinkana mar walba isbitaalka uu kayd haysto, dadka lagula tacaalo. Fariinteenna maanta marka ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa waaye, isbitaalka Martiini waa isbitaal public ah oo adiga aa leedahay. Wax aad ku kaabi karto oo aad ku caawin karto oo ay ugu horeyso hadal wanaagsan, talo wanaagsan, dhaliil wax toosin ah, nagu caawi. Haddii aad daryeel iyo gargaar la soo gaari karto sida ay shirkadda Hormuud samaysay oo aan runtii aada uga mahad celinayo, 2500 oo haan ay keento, macnaheeda tahay inay boqolaal qofood oo kale badbaadinayaan, iyo sidoo kale muxsiniin badan oo ahaa manka oksijiinka isbitaalka ugu tabarucay, sidaasoo kale uga qayb qaado. Dad milyoneero ah oo dhaqaalo badan haysto ayaa runtii isbitaalka ku geeriyooday oo u geeriyooday hawadan lacag la-aanta ah Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala ee aan lagu xisaabinayn, aan lagu dhehayn salendarka 2 saac oo kugu xirnaana way kaa dhici rabtaa aan lagu dhehayn ayaa dadku u geeriyoodeen. Waxay marka u baahan tahay runtii inaad awood kasta iskugu geyn inaan iscaawinno oo iskaalmayno. Daawooyinka isbitaalka dadka la siiyo runtii culays weyn iyo challenge ka jiro, maadaama uu xanuunkan daaweyntiisa ay tahay comprehensive, ay u baahan tahay aqoon, ay nala gelayso qayb kastoo caafimaad ka mid ah oo ay dadka xanuuno kala duwan qabaan, oo ay keliyaha la-yihiin, oo ay beerka la-yihiin, oo maxaa la chronic diseases, dhiig kar iyo sokor iyo ay qabaan. Waxay u baahan yihiin dawooyin aanan ku jirin dawooyinka essential medicine listiga ee hay-aduhu ay keenaan, oo dawooyinka heerka labaad iyo heerka saddexaad ah oo helideeda ay aada u culus tahay. Waxaa marka abiil u dirayaa dadka ganacsatada, muxsiniinta Soomaaliyeed, qurba joogta, dawooyinkaas bukaanada lala tacaalaya in lala soo gaaro. Inta badan bukaanada isbitaalka Martiini imaado waa dad tabar daran oo dharka xataa loo iibinayo, raashinka halkan laga siinayo, oo aanan waxba yaraatee awoodin, ma soo gadan karaan dawooyinkay u baahan yihiin. Waxaan marka uga faa'iideysanaa fursaddan inaan abiil u diro inay dadka daawo lala soo gaaro, lagu caawiyo, iyo agabka baaridda oo mararka qaar isagana culays naga galo. Waxaan anagu sameynaa dadaalka karaankeenna intuu la egyahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku yiri: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha."
Oo inta aa awoodaan Ilaahay ka baqa oo fattaqullaha mastatactum. Awoodeenna intay la eg tahay iyo limitationkeena inta uu yahay ayaan diyaar ugunahay inaan bukaanada ugu adeegno. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba, situationka hadda isbitaalka uu ku jiro waa sidaas. Dadka hadda aadka u daran ee isbitaalka jiifa oo aan runtii aada uga walwalsannahay, tiro 10 ku dhow waayo, 9 qof ayaa had daran. Saacad kastana ambulance ayaa taagan, nooc kasta leh ambalaasta gobolka Banaadir, isbitaalada gaarka loo leeyahay, ambalaasta ay soo dirto 449 oo bukaan keenayso oo runtii xaaladeeda daran tahay. Waxaana insha Allah rajeynaynaa inaan u diyaar garowno oo diyaar aan ahaano. Isbitaalka waxaa ka shaqeysa 7 dhakhtar oo takhasus leh oo 24 saac taagan oo specialists ah iyo 50 dhakhtar oo GP ah oo trained ah oo lagu tababaray xanuunkan maareyntiisii COVID-19 oo habraaciisa si fiican loogu tababaray, kalkaaliyayaal ayagana sidoo kale aan maxaa la tiro ahaan intaas ka yareen oo kulligood heegan kuugu jiro, 24 saac kuu taagan, halkan kula karantiilan. Sidoo kale waxaa culays weyn ka jira bukaanada dadka la socda oo bukaan la jooga ah oo qaraabadooda iyo ehelkooda ah aan isbitaalka laga celin karin oo xaruntan inay xarun karantiil tahay la fahamsiin karin. Iyadana waxaan qaadanay in bukaan walbo dadka la jooga lala karantiilo, baaris loo sameeyo, la daaweeyo oo ay la mid ahaadaan daaweynta, maadaama culture ahaan, dhaqan ahaan ay aada u adag tahay in bukaanka keligii halkan lagu karantiilo oo aan awoodi weyn inaan kala celinno. Ayadana bukaan la joogane waxaan u sameynaa habraac oo qof kasta laba qof keliya ayaa la joogi karta oo ilaa uu xaaladiisa ka bogsanayo ama si kale ay noqonayaan la joogayo. Dadkaasna waxaa marinaa habraaca infection controlka ah, hadday ahaan lahayd baaris iyo hadday ahaan lahayd mar walba in maxaa la dhahaye ayaga naftirkooda tale iyo wacyigelin la siiyo si uusan xanuunka uga faafin isbitaalka, uusan magaalada u aadin. Iyadana waxaan dhaqan gelinay infection prevention control mechanism oo isbitaalka oo dhan laga dhaqangeliyey oo diiwaangelin iyo baaris intaba loo sameeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr. Fawziya Abikar Nuur, oo inta badan waqtigeeda isbitaalka ku qaadata, bukaanada xanuunka la qaybsata, oksijiinka nala soo rarta, talo iyo hagid iyo dhaliilaha naloo jeedinayo in la saxo nala garab taaga. Runtii aada ugu mahad celinayaa.
Waa hagaag, inta aynu uga gudubno waraysigaasi ama warbixintaasi dheer ee ku saabsanayd isbitaalka Martiini iyo sida uu ula tacaalo cudurka COVID-19, maadaama ay tahay halka ugu badan ee lagu dabiibo cudurkaasi COVID-19. Markii haatanna waxaan aadaynaa dhinaca iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaase ugu jiro waryaheena magaalada Gaalkacyo inooga soo waraa Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo uu weheliyo xubin ka tirsan waaxda arrimaha bulshada ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq, subax wanaagsan.
Halo Cabdullaahi.
Cabdirasaaq, balka waran saaka iyo magaalada Gaalkacyo waayadii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada. Marka bal xaaladaasi ka waran, yaase hadda ku weheliyo oo kula jooga?
Ama xafiiskiisa aan ku suganahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Muxiidiin Samatar Sheekeeye, oo isagu ah howlwadeenka waday hawshan dib u soo celinta bilicda magaalada iyo sidoo kale fulinta wadooyinka magaalada. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo isagu 6 bilood jirsaday ayaa tallaabooyin horumar leh ka muujiyey bilicda iyo hagaajinta wadooyinka magaalada Gaalkacyo. Waxaana maamulka bishii u dambeysay uu ku guuleystay inuu burburiyo dhismayaal si sharci darra looga dhisay ku dhawaad 30 oo ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo aan la marin muddo ka badan 20 sano, dadkuna ay si sharci darra kaga dhisteen. Ma jiraan wax caqabada oo maamulka ka hor yimid muddadii uu leh hawshaasi, balse waxaa dadku ay yihiin kuwo si weyn usoo dhaweynaya. Waxaa sidoo kale fududaaday isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, maadaama horey ay u adkeyd in la maro wadooyinka.
Waxaa xusin mudan suuqa weyn ee bartamaha magaalada Gaalkacyo waxaa ciriiri ahaa marka hore maritaanka dadweynaha, haatanna waxaad arkaysaa gawaarida waaweyn oo kusoo kala wareegaya. Taasna waxa ay tallaabo ka tahay horumarka maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale maamulka intii wada hawshani uu dhisay wadooyin, kuwaas oo qaarkood la rajeynayo in laami la saaro. Sidoo kale waxaa jira suuqa weyn ee bartamaha magaalada Gaalkacyo ay ka fuleen interloogyo loogu talagalay in lagu qurxiyo bilicda magaalada, taasna maamulka oo ku guuleystay iyagoo kaashanaya ganacsatada. Haatan waxa ay la fadhiyaa Muxidiin Samatar Sheekeeye, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Bal ha noo faafiyo Muxidiin hawshaasi muddadii ay wadeen iyo waxyaabihii haatan ay qabteen. Muxidiin, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Telefishinka qaranka Soomaaliya aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga magacaygu Muxidiin Samatar. Arrimahan soo celinta degmada waxaanu bilownay 6dii bishii labaad, maantana waa 7dii bishii saddexaad. Intaas way socdeen. Waxaana rajaynaynaa inuu muddo bil ah haddana dib usii socdo. Gaalkacyo waa magaalo weyn, waa magaalo aada ayaamihii dambe xaaladeedu u liidato dadka iyo maarata markii la fiiriyo sida dadku ay usoo degeen. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in guul laga gaaro. Dhammaan reer Mudug iyo Soomaaliyana waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa garab istaag iyo duco haddii Ilaahay
Waa tahay Muxidiin, waa mahadsan tahay. Marka laga soo tago howlahaasi, sidoo kale maamulku waxa uu qayb saaray dhismaha wadooyin, taas ay kamid tahay waddo dhawaan maamulku dhagax dhigay, islamarkaana haatan la dhamaystiray, marka laga reebo in laami la qorsheynayo in la saaro. Ma ahan maamulka howlaha wada mid ay ka kaabayaan hay-ado iyo cid kale, waa isku tashi bulsho. Waxaana taasi ay qayb ka tahay ballanqaadyadii hogaanka cusub ee maamulka degmada Gaalkacyo, gaar ahaan gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo sheegay in shacabka Gaalkacyo ay rajeynayaan in la baro isku tashiga ee dalkooda inta ay sugi lahaayeen gacmo hoorsi ama kaalmo shisheeye.
Waa hagaag Cabdirasaaqow, marka aan ka soo laabano bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo, dhinaca kale bal intay wax marayaan, waa sideese macnaha cudurkii COVID-19 magaalada Gaalkacyo iyo macnaha inta laga ogyahay?
Waa mahadsantahay. Inkastoo aad moodo Gaalkacyo inaysan weli ku baraarugsanin khatarta cudurkan COVID-19, haddana waxaa soconaya dadaallo ay wado wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa maamulka degmada. Waxaana dhowaan kormeero ay sameeyeen maamulka degmada iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadku ay boqdeen xarumo loo diyaariyey in lagu daryeelo dadka qaba xanuunkaasi. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Galmudug waxay sheegtay ilaa hadda in la xaqiijiyey ilaa 6 kiis oo la xiriira xanuunkaasi oo laga helay magaalada Gaalkacyo. Marka way socdeen dadaaladaasi ay wado wasaaradda caafimaadka oo gacan ka helaysa maamulka degmada Gaalkacyo, balse ma jiraan haatan tallaabooyin horumar laga muujinayo taxadar. Iyo sidoo kale waxaad moodaa bulshada Gaalkacyo inaysan kama feejigneen khatarta xanuunkani oo la ogyahay in haatan saameyn fara badan uu ku hayo dalka Soomaaliya, maalin kastana ay u dhintaan dad Soomaaliyeed. Marka laakiin dadaaladaasi wasaaradda caafimaadka ayaa soconaya. Waxaa la rajeynayaa in dadku ay fahmaan wacyigelintaasina haatan waa ay bilaabatay, waana la rajeynayaa in dadku ay fahmaan khatarta xanuunkan islamarkaana ay ka wada qayb qaataan dhammaantood.
Cabdirasaaq, magaalada Gaalkacyo waa magaalo qadiimi ah ilaa iyo iminka, waana magaalo ka mida magaalooyinka hoostaga maamulka Galmudug oo dooratay maamulkeedii. Ma jiraa goob loogu talagalay karantiilka? Ma jiraa in afxirka ama waxaa la yidhahdo face maska ee dadku qaataan iskuullada iyo goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan?
Waa mahadsan tahay. Horta xarumaha waxbarashada waxaa dhawaan si rasmi ugu qeybiyey afxirka ama face maska ee wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Sidoo kale xarumaha maamulka iyo goobaha qaarkood baa laga dareemayaa in bulshada u diyaargaroobayso kahortaga xanuunkaasi. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Galmudug waxay Gaalkacyo ka diyaarisay xarun loogu talagalay daryeelka iyo karantiilka dadka uu doonaysa xanuunkaasi, balse haatan ma jiraan ilaa iyo haatan cid halkaasi la geeyey. Waxaa jira dad laga soo sheegay, inkastoo wasaaradda haatan meel dadkaas loo sheegin. Marka way jiraan dadaaladaasi maamulka degmada iyo wasaaradda caafimaadku ay wadaan.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo weheliyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, agaasima Muxiyadiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cabdirasaaq.
Waa hagaag, markii haatana weli waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Magaalada Ismaarta ee dalka Turkiga waxay noqotay goob lagu soo tababaro ciidamada Danab ee kumandoska ee dowladda walaalahana ee Turkiga ayadu ay gacan ka geysato. Guutadii lixaad ayaa halkaasi tababar ugu soo dhammaaday oo isagu lasoo gabagabeeyey. U qaybsanaha arrimaha ee ciidamada ama militariga ee Soomaaliya ee dalka Turkiga, sarreeyo guuto Maxamed Maxamuud Xuseen Garbey, ayaa kadib markuu tababarkaasi uu soo gabagabeeyey wuxuu u ramay waryaheena nooga soo warama dalka Turkiga ee Darwiish. Codkii ama waraysigiina wuxuu u dhacay sida tan.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah xafladda quruxda badan ee ku saabsan tababarkii guutada Danab, urur ka tirsan ee ururkii lixaad ee firqada Danab ku qaadanaya waddankan muddadii lasoo dhaafay 4ta bilood ahayd. Ee maanta xafladan quruxda badan loo soo agaasimay si loogu soo gebagabeeyo tababarkoodii iyo qalinjibintoodii. Waxaa sharaf weyn u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor qaybtan lixaad ee halkan ku qaadata tababarkan khaaska ah. Waxaa sharaf weyn u ah in aan ka soo qayb galno maanta oon halkan ku daawanno fantasyadoodii iyo dhoolatuskoodii military ee halkan ay ku qaateen, iyagoo uu babac dhigay qaboobihii iyo qadoodigii iyo tababarkii cuslaa ee halkan ay ku qaateen muddadii 4ta bilood aheed. Run ahaantii waa guul weyn oo u soo hoyatay dib u yegleelidda dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay. Dowladdan walaalahanahay ee Turkiga ah ee sida deeqsinimada leh ugu hagarbaxaysa dhismaha jiritaankii iyo nooleyntii, soo celintii sharaftii iyo karaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u tafaxaydatay, islamarkaasna la garab taagan tababar iyo taakulayn iyo tilmaamba. Runtii waa abaal weyn oo ummad ay u gasho ummad kale. Waa abaal weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh badan qalbiga ay ku hay doonto in sanad walbaba sidaan oo kale xafladan quruxda badan leh ee lasoo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha sarsare ee ciidanka qalabka sida ee waddankan, macalimiintooda iyo saraakiishooda. Run ahaantii anigoo ka faa'iidaysanaya xafladan, anoo ka wakiila ergada Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, safaaradda Soomaaliyeed ee ergada Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, aniga oo magacooda ku hadlaya, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, anigoo ku hadlaya dhammaan dowladda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee nasiibka u yeelatay in ay dib u dhisto ciidankeeda xoogga dalka Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Innagana waxaa nagu waajiba inaanu quluubtayna ku hayno oo cilmiga iyo caqliga iyo talada wanaagsan ee halkan laga bartay aan dib ula noqono dalkayna hooyo, si ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada faraha badan leh ay ku hayaan cadowga argagixisada looga dulqaadi lahay. Run ahaantii cid kasta waxay ku hami doontaa, ay ogaa doontaa wiilashooda dhallinyarada ah kaalinta ugu weyn oo ay ka cayaari doonaan markii ay ku laabtaan dalkooda hooyo. Waxaana ku hamin doonaa jiilkayna hadda wakhtiga taagan inuu dalkiisa hooyo dhaxal siiyo guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo cizi si loogu noolaado. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Xafladeyna quruxda badanana maanta sidaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag waris, codkaasi wuxuu ugu dambeeyey wuxuu ahaa u qaybsanaha arrimaha ciidamada ee Soomaaliya ee dalka Turkiga u fadhiya, sarreeye guuto Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, oo isagu hadlay kadib markii guutada lixaad ee ka tirsan ciidanka Danab tababar lagu soo gabagabay magaalada Smarta ee dalka Turkiga. Dhinacii xubintii ciyaaraha, daawadayaasha aan jecelahay oo marka ay eegno horyaalka dalkaasi Ingiriiska, Premier League, ayaa kooxda Arsenal xalay barbardhac waxay la gashay kooxda Burnley. Sheffield Unitedna waxaa 2-0 uga adkaatay kooxda Southampton. Aston Villa iyo Wolvesna waxay wada galeen barbardhac oo 0-0. Brightonna waxaa 2-1 uga adkaaday kooxda Leicester City. Sidoo kale kulamada waaweyn ee dhici doonana waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ee iyada haysata horyaalka ama Premier League dalkaasi Ingiriiska ayaa Fulham garoonkeeda ku martigelin doonta. Laba Manchester ayaa kulmi doona oo Man City ayaa waxay martigelin doontaa kooxda Man United. Tottenhamna Crystal Palace ayay la ciyaari doontaa. Dhinaca horyaalka dalka Spain, kooxda Real Valladolid ayaa Getafe la kulantay, 2-1 ayay ku adkaatay Valladolid. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa Osasuna u marti ahaydna 2-0 waxaa ku adkaatay kooxda Barcelona. Sidoo kale dalkaasi Talyaaniga waxay kusoo dhawaatay kooxda AC Milan oo hal dhibic ayay usoo jirsato, kaalinta saddexaad ayay si aad ay u xagsatay. Kulanka kale ee caawa sida gooniha loo ilaalinayo waa labada kulan ee kale ah oo xifaaltanka u dhexeeya labada kooxood ee ka dhisan magaalada Milano, waa AC Milan iyo weliba kooxdaasi Inter Milan. Inter Milan ayaa Atalanta la ciyaari doonta oo martigelin doonta. Sidoo kale AC Milan ayaa Hellas Verona ayay marti u tahay. Kooxda Milan saddexdii kulan ee ugu dambeeyey waa laga soo adkaaday, aan iraade laba kamida waa ay badisay, waa laga soo badiyey, mid kamidana barbardhac ayay gashay. Sidoo kale kooxda Napoli ayaa garoonkeeda Olimpico, kooxda Napoli ayaa garoonkeeda waxay ku martigelin doontaa kooxda Bologna, isla dalkaasi Talyaaniga ayay ku martigelin doontaa. Markii haatana qaybihii ugu dambeeyey ayaan joognaa, xubintii ama qodobkii wararka dibadda ee ugu muhiimsanaa. Sanadka dalka Maraykanka ayaa waxa uu meel mariyey miisaaniyaddii soo jeedinta ahayd ee madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden uu ugu talagalay inuu wax uga qabto cudurka COVID-19, taas oo gaaraysa 1.9 trilyan ayuu soo jeediyey.
Voting along party lines after more than 25 hours considering and amending the package, working into the early morning hours.
Hase yeeshee madaxweyne Joe ayaa
Up next, the House, where it's expected to win approval next week. And that's just in time.
codbixintaasi ay kusoo gabagabowday 50-49 oo aqalka sanadka, waana guushii ugu horeysay ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden uu gaaray tan iyo markii 20kii bishii Janaayo uu xilka madaxtinimada uu dalkaasi ula wareegay. Joe Biden ayaa tani waxay u noqonaysaa mid ka mida ballanqaadyadiisii ahaa sida uu wax uga qaban karo ama uu wax uga qabanayo cudurka COVID-19. Xubintaas ayaa ugu dambeystay barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.